Asalaamu calaykum taliya, waa ku salaamay Faarax Siid.
Waa kaa qaaday.
Ka ribood bixi bal halkan iyo shaqada taadaga taliya saaka halkan ah ko.
Halkaan baktiyaashii Daacish baa yaalla.
Aad iyo aad.
Oo firxadka halkaan soo galay.
Waa gartay.
Xalay baana meeshaan lagu aqtulay.
Halkan waa kuwa ciidanku baaranayaan oo qariibaysanayaan.
Baktigoodii la qaniibaysanayo oo ciidanku baaranayaan.
Aad iyo aad.
Waana firxadka ugu dambeeyey wey.
Sida ninkan sarkaalka ah uu sheegayo, waxa uu dultaagan yahay isaga iyo weliba qaar ka tirsan saaxiibadiisa ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland meydadka argixisada Daacish oo ay ka dul tallaabsadeen. Ragga meydadka ah ee laga dul tallaabsanayona waa firxadka argixisada Daacish oo ajaanib u badan. Howlgallada maanta dhacay iyo weliba si lamid a, saaxiibayaal, waxaynu eegi doonaa ciidamada difaaca dowladda Puntland oo maanta dhanka badda ka imaaday, badda Cas, ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi halkaas ay subaxnimadii hore ee maanta ay ku dileen afar xubnood oo ka tirsanaa kooxdii ee laga adkaaday ee Daacish. Afartaasi ruux waxaa la xaqiijiyey inay ahaayeen rag ajaaniib ah oo Daacish ka tirsanaa. Barnaamijka aynu ku dul istaagi doonaa iyo weliba howlgallo dhacay iyo firxadkii oo weli la baacsanayo, xogo dheeriya iyo si lamid ah meydadkaasi iyo qaniimooyinka laga qabsay firxadkii argixisada Daacish ee la dilay. Raggaa markii la dilay, ciidamada difaaca dowladda Puntland qaniimo ay ka furteen. Waynu eegi doonaa, saaxiibayaal. Bal marka hore, saaxiibayaal, soo dhawaada. Weliba qaar ka tirsan saraakiil hogaaminaysay ciidankaasi oo hadlay, warbaahintana la hadlay. Waa maalnimo taariikhdu ay ku asteysan tahay 11-ka bisha November sanada 2025-ka. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore dhammaantiina, saaxiibayaal, muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina, saaxiibayaal, si share gareeya, dhammaantiina la wadaaga asxaabtiina, saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Aynu ku bilownay ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay soo bandhigeen meydadka afar ka tirsan argixisada Daacish howlgal maanta dhacay ee oo ka dhacay toga Baalad halka lagu magacaabo. Si la mid ah saaka xilligii hore ama subaxii hore howlgal ay ka sameeyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland iyaga oo ka imaaday dhanka badda Cas, waxaa la sheegay in saaka ay halkaa meydadkooda ay ka dul tallaabsadeen. Meydadkaasi wax allaale wixii ay wateen ay ka furteen ciidamada difaaca dowladda Puntland, oo ay markaasi ugu horeeyaan hubkii ay markaasi ku hubaysnaayeen kooxdaasi baxsadka ahayd ee argixisada Daacish. Hubkii ay wateen ayaa laga qaaday, si lamida qalab kale oo ay wateen sida teleefoonada iyo weliba qalab kale oo la halmaala ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen oo ay kala wareegeen kooxdaasi firxadka ahayd. Marka qaar ka tirsan ciidamadii hogaaminaysay ama ka mid ahaa kuwii dilay ee madaxa ka joogtay argixisada Daacish ayaa hadlay oo warbaahinta la hadlay, muuqaalna soo gudbiyey. Laakiin waxaan ka cudur daaranaynaa in meydadka aan la arki karin. Meydadka runtii ma ogola bolisiga YouTube-kana ka mid ma aha in lasoo bandhigo qof dhintay oo kale inta kaamirada lala dul istaago muuqaalkiisa baraha bulshada laguma soo gudbin karo, oo dhiigga iyo weliba waxyaalahaasi ayuu diidan yahay YouTube-ka. Yacni dad ay dhibaysaa in ay arkaan meydad. Marka YouTube-ka bolisigiisa ama shuruucdiisa ayaa ka mid ah. Inta badan baraha bulshadana waa nooca. Marka ciidamada iyaga xitaa ma aysan duubin oo kuma aysan darin muuqaalka markii ay duubeen oo meydadka laguma aadin sababo la xiriira arrinka, because waxay rabaan in saraakiishan ay u gudbiyaan baraha bulshada ay soo geliyaan, shacabka ay u gudbiyaan xogtaasi. Meydadkana dabcan lama ogola. Muuqaalka ayaan idin fasaxaya, saaxiibayaal. Waa qaar ka tirsan saraakiisha ee ka mid ahaa ciidankii maanta howlgalkaasi fuliyey. Bal ila arka, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum taliya, waa ku salaamay Faarax Siid.
Waa kaa qaaday.
Ka ribood bixi bal halkan iyo shaqada taadaga taliya saaka halkan ah ko.
Halkaan baktiyaashii Daacish baa yaalla.
Aad iyo aad.
Oo firxadka halkaan soo galay.
Waa gartay.
Xalay baana meeshaan lagu aqtulay.
Halkan waa kuwa ciidanku baaranayaan oo qariibaysanayaan.
Baktigoodii la qaniibaysanayo oo ciidanku baaranayaan.
Aad iyo aad.
Waana firxadka ugu dambeeyey wey.
Haddii lahaydno.
Waana ka guulaysanayna insha Allah, waana ka guulaysanay.
Haddii lahaydno.
Soo harana jahanaba haddii gala uga dabagelaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad taliya, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu halka soo maray howlgal socday asbuuc. Waxaanu ka soo bilownay Karin Qaluuleed, Dinow, Shakakow. Hadda waxaan taagannahay Karin Kuujo dusheedii. Waxaanu Waxaanu jidka kusoo laynay halkan firxadkoodii uu maraayo. Labana waa ka dilay, midna waa baxsay isagoo dhaawac ah. Isagana waa lagu daba jiraa Ilahay idankiis, waana guulaysanaynaa. Howlgalkuna waa soconaya bulshada xaale dilaac.
Allahu akbar.
Sidaa uu taliyuhu sheegay weeye, labada ciidanna way soo gaareen. Ciidanka hadda dhanka bariga baan sugaynaa. Tog yar baa noo dhexeeya, togaa labada dhinac ka kala joognaa, waan isu sugaynaa, bartaan isugu imaanaynaa, halkan ugu qada karsanaynaa. Annagoo laba guuta ah oo isu soo tallaabay casha labada dhinac isaga soo tallaabaya waanu haddana howlgal safeyn oo labada guuta kuwa socona, haddana xaqiijin aanu kusii kilin garaynana waanu kusii qaadaynaa casha dhexdeeda insha Allah. Guul baan rajaynaynaa. Madaxweynihii geesiga ah ee dowladda Puntland waan salaamaynaa, Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, guusha aa noo nagu hogaaminaysay iyo howlgalkii dhabta ahaa iyo gulfyadii ciidan aad diyaarisay, saako ciidamadii laba ka mid waa isgaareen, waana guulaysanaynaa. Go'aan qaadashadana kama harto. Go'aan geesnimalaa qaadatay, waxay madax badani ku dhiiran weyday baa qaadatay. Horey baa u tiri dalkan laba dowladood ka jiri mayso. Annaguna haddaan nahay ciidamadii difaaca Puntland waa ka dhabaynaynaa, waa ka dhabaynaynaa, annagoo lahaansho ku dagaalamayna, annagoo aan dhaxantuna karayn, annagoo aan daalkuna karayn, annagoo aan gaajaduna karayn, annagoo aan marna ka niyad jabayn. Daacish waxay is leedahay waa ay niyad jabayaan iyo waa ay noqonayaan, laakiin wallaahi noqon mayno oo bilaahi noqon mayno oo tallaahi noqon mayno. Inta uu naga nool yahay waa u gaajoonaynaa oo waa u dhimanaynaa oo waa u dhaawacmaynaa, lahaanshahanuna ku dagaalamaynaa, ciiddaanu leenahay. Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waayahay, saraakiishan waxay inoo xaqiijiyeen inay ka adkaadeen argixisii Daacish, meelna ay saareen oo ay kusoo hubsadeen. Taasi waxay inoo caddaynaysaa in hadda laga soo adkaaday argixisii Daacish, lana soo afjaray beentoodii iyo weliba iska dhigdhigii ay iska dhigdhigi jireen inay yihiin koox khatar ah oo Puntland la wareegi karta. Tan iyo bilowgii dagaalka Calmiskaad, dagaalka lagula jiro argixisada Daacish, tan iyo bilowgiisii oo hadda sanad laga joogo, muddo sanad ah, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay si toos ay ula dagaalamayeen tan iyo xilligaa argixisada Daacish. Waa la jebiyey argixisada Daacish, meel ayaana lagu soo hubsaday, godad ay qoteen ayaa loogu daatay. Awooddii ay la soo baxday waan la soconaa, ama xilliga ay la soo baxday argixisada Daacish oo weerar toos ay soo qaadi jirtay oo taliso ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku sugnaayeen ay soo weerari jirtay xilliga, laakiin awooddoodii hadda dhulka ayay gashay. Waxaana markaasi markhaati kaaga filan sida haatan loo raadsanayo. Xilligii hore weeraro fog dhaqaaq ay soo qaadi jireen, taliso ay weerar kusoo qaadi jireen, miinooyin weliba qaraxyo ay aasi jireen, weeraro gaadma ay soo qaadi jireen, weeraro xitaa toosa oo ay isballansadaan ay qaadi jireen argixisada Daacish ay soo qaadi jireen. Laakiin hadda maanta taa meesha way ka baxday. Guud ahaan arrimahaasi oo dhan waxay muujinaysaa in hadda laga adkaaday argixisada Daacish, meelna la saaray oo lagu soo hubsaday. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaan arrinkaa ku ammaanan howsha adag ee ay qabteen oo ay shacabkooda iyo dalkooda intuba ay u qabteen. Marka maanta howlgalladay dhacay ee aadka iyo aadka u ballaarnaa ee toga Baalada ka dhacay, laguna soo furtay qaniimo aad iyo aad u badan, si lamid ah lagu soo dilay, madaxana looga joogtay qaar ka tirsan argixisada Daacish oo ajaanib u badnaa, waa guul aad iyo aad u weyn oo ay gaareen soona hoyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Si lamid ah afartaasi xubnood ee la xaqiijiyey ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay sheegeen inay dileen ayna xaqiiqsadeen, waxay ka tirsanaayeen firxadka argixisada Daacish. Ciidamada oo dhanka badda ka imaaday oo howlgal ku jira saaka subxii aroortii hore ayna ahayd xilligaasi la dilay kooxdaasi ee laga takhalusay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland arrinkaa way ku mahadsan yihiin howshaasi adag ee ay shacabkooda ay markaasi u hayaan. Marka tani waxay muujinaysaa sida haatan Puntland ay uga go'an tahay inay soo afjirto argixisada Daacish ee naflacaariga ah. Min hal qof oo dhif iyo naadir ah ayaa ku sugan buuraha Calmiskaad, halkoodana waxay ku dhuntaan godad ay ka qoteen buuraha hoostooda. Ma soo bixi karaan, kuma dhiiran karaan inay banaanka soo baxaan. Intaas yar ee dhuumanaysa ayaa la rabaa Puntland looga fadhiyaa ama ciidamada dowladda Puntland looga fadhiyaa inay soo afjaraan oo ay soo qabtaan. Intaas oo keliya ayaa looga baahan yahay maanta ciidamada difaaca dowladda Puntland inay qabtaan. Waxaa keliya looga baahan yahay in ay soo qabtaan intaas yar ama xitaa ay soo dilaan, sida darra dhacday maalinka hore. Maalin hore waxaa dhacday in ciidamada difaaca dowladda Puntland oo howlgal ku jira ay arkaan godad waaweyn oo talisu ahaa argixisada Daacish.
Iyagana waxay ay baadagoobayeen keliya waxay ahaayeen godadkaasi oo kale, qaar ka tirsan argagixisada Daacish oo goobahaasi ku dhumaalaysanaysa oo keliya ay baadagoobayeen. Shaqada ay u baxeen inta oo keliya ay ahayd, laakiin way ku guuleysteen oo waxay isha soo saareen oo ay soo arkeen godadkaas aadka iyo aadka u dhaadheeraa oo argagixisada Daacish ku dhumanaysay. Qaaraa halkaa loogu tegey oo halkaa lagu khaarijiyey, halka qaar kalena ay baxsadeen. Maxaa idinkaga baxay, saaxiibyaal? Guul iyo gobonimo. Waad ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijka barnaamij kulmi doona, saas iyo nabadgelyo.